Halkani waa Bahnhofka magaalada Dusseldorf ee caasimadda gobolka NRW. Maanta waxaan ku safrayaa tigidhka 49-ka euro. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo magaalada Bad Dusseldorf ilaa magaalada Pforzheim oo ku taalla Stuttgart iyo Karlsruhe agteeda. Safarka mid mid baan idinka soo duubi doonaa insha Allah, magaalo kastaan joogo, halkaan ka baxayo iyo inta daqiiqa ay igu qaadato. Saacaddu waxa weeye 16-kii, laakiin waxaan ku beegnahay adigu caawa 12-nada. Halkana waxaan ka baxayaa 16-ka iyo 58. Tareenka waqtigu yimaado halkan kasii bedesho iyo waxoo dhan halkaas kala socodsiin doonaa. Waa idinka.
Ankunft 16:25 Uhr, heute circa 20 Minuten später und von Gleis 16. Ankunft 16:05 Uhr zu ICE 558 von Berlin Haupt.
Ihre nächsten Anschlüsse ICE 929 nach Nürnberg Hauptbahnhof über Bonn. Abfahrt 17:53 Uhr von Gleis 7. ICE 613 nach München Hauptbahnhof über Mannheim Hauptbahnhof. Abfahrt 17:55 Uhr von Gleis. Meine Damen und Herren, am Gleis
Waxa weeye saacaddu, I don't know, 7-dii iyo 9 daqiiqo, 7-dii iyo 7 daqiiqo. Tareenka baan kasoo daadegnay, dib buu usoo dhacay. Tareenkii hore aan ku bedelanahayna dib buu isna u dhacay. Saan rajeynayna 27 buu. Tareenka waxaan raaci lahaa 7 daqiiqo, adigo 12 daqiiqo meelaha. Dib buu dhacay. Waa idinkaade, wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinaya. Koblenz baan joogaa. Tareenka Koblenz Hauptbahnhof weeye halkani. Waa iska baashaalaynaa. Don't smoke. Waa tareenka ugu horreeyey, dhowr tareen oo kale ay dhiman. Reer Koblenz waa idin salaamayaa. Magaalo qurux badan weeye. Si magaalada intusa intaan ka arkay Koblenz waa tahay. Waa inoo iyo Baden-Württemberg mar dhow tareenka raacaya.
So, jetzt. Da hin auf die andere Seite müssen wir. Ja, steht ja noch nicht mehr, aber zeig ich trotzdem.
Waa idin salaamay saaxiibayaal. Safarkeennii baa inoo socda. Waa habeen, waa 9-kii oo wax yar dhiman, hal daqiiqa ka dhiman tahay. Hadda 9-ka ku dhacaysa inta idinla hadlayo. Qaar cabsina xagga dambe fadhiyaan. Waa Axad caawa. Marka Dusseldorf baa ka soo baxay maanta 17-kii iyo 2 daqiiqo. Kadibna Koblenz baan imi. Koblenz tareenkii keenayey Dusseldorf kasoo baxayey dib buu u dhacay. Akhiiran wuu i keenay. Kii kale aan kasoo bedelinayay Koblenz baa isaguna dib iga soo dhacay. Marka kaasna waan soo helay, sababtaa markuu kaygii hore dib u dhacay, kii kalena dib igu dhacay, way soo gaadheen. Saa daraaddeed nasiibkaygaa fiicnaaday. Koblenz baan imi, tareen baa kasoo raacay, waa kasoo bedeshay. Waxaan imi magaalada Mainz. Mainz baan kasoo baxay mar dhaweyd. Ninka waxaan kasii socdaa Mannheim. Mannheim waxaan ku beeganahay 45 daqiiqo hadda kadib, oo 9-kii oo bura ah, 9-kii iyo 45 daqiiqo ayaa Mannheim ku beegnahay. Waqti yar baan haystaa inaan ka bedesho Mannheim oo aan raaco tareen markaasi aadaya magaalada. Waxa weeye iminka 21-kii iyo 48, 23-kii iyo 48 baa ka wadaa, 11-kii iyo 48, 12-kiiba 12 daqiiqo dhimanta. Haddaan magaaladan u socday imi, waxaa soo baxay shantii ilaa 12-kii. Imsaa u dhexeeyay? 5-ta ilaa 10-ka, 5 saacadood, 7 saacadood baa soo socday. Tigirka 49-ka euro markaas safarka ku gelaysa waa saas oo kale.
Meelihii dhexe dambeedi kama soo sheekay, ma soo tusin ilaa Karlsruhe iyo Mannheim. Waan daalay markii dambe, waxaa ma duuweyn. Marka mar baan u fadhiisanayaa, haddaa idii sharaxayaa ilaa berri oo kale markaan fadhiisto ee la daawada bal safarku siduu ahaa.